Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay aad u karkarinaysay arrinta Axmed Madoobe, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ka qarinayay Axmed Madoobe howlaha uu Nairobi ka wado. Baraha bulshada fariimo u badan habaar ayaa lala wadaagayay dadka ka hadla Facebooka iyo Twitterka ama TikToka ama YouTube-kaba. Axmed Maxamed Islaam magaalada Nairobi muxuu ka hayaa? Wararka ay faafinayaan oo ah in xaaladiisa caafimaad ay liidato ama uu maxbuus yahayna maxaa ka jira? Bal beentii ay madaxtooyada waday ceeb baa ka dambaysaye. Bal marka koowaad isaga iyo madaxweynaha Kenya oo wada hadlaya waa ka. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kulanka madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Faahfaahin xog hoose ahna waan idiin sidaa. Kulamo kale oo mas-uuliyiin ka tirsan Kenya uu la qaatayna waa jiraayo, barnaamijka qodobka labaad ayaan kugu soo gudbinaya. Si lamid a waxa uu la kulmay beesha caalamka xarumaha ay ku leeyihiin magaalada Nairobi. Kulamo ayuu la qaatay, safaarado ayuu tegay, faahfaahin iyo xog hoosena waan idinkaga sidaa. Haddii Axmed wax laga qaadi waayey in la habaaro ayay taagan tahay. Faahfaahin ku saabsan arrintaasna waanu isla eegi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay wariye runta iftiimiya. Mar kastana waxaad ka daawataa barnaamijyadayda channelkan iyo YouTube-ka Aftahan Production. Fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like noo saarto. Madaxtooyadu waxay karkarinaysay Axmed waa xanuunsan yahay, Axmed waa maxbuus, Axmed Kenya way kasoo horjeesatay, waa la soo qabanayaa. Beentaas ayaa la waday. Ujeeddada beentaa laga leeyahay in bulshada laga jeediyo howlaha uu Nairobi ka wado Axmed Madoobe, in bulshada waswaas laga geliyo ee hawshan muuqata ee dhabarjabka ku ah madaxtooyada Villa Soomaaliya uu Axmed Madoobe ka wado magaalada Nairobi. Si daawade aadan runta u ogaan ayaa beentaa suuqa loo soo geliyey. Laakiin beenta sideedaba halug bay leedahay, mar kastana fashil iyo ceeb bay ku dhammaataa. Haddaad cuqdad gaara u qabto Axmed Madoobe ama aad siyaasad ahaan isku dhacsan tihiin, si kale oo aad wax uga sheegto ayaad haysataa, laakiin inaad habaarto siyaasadda kuma jirto. Waa ceeb waaye, ceeb waaye, ha laga xisho. Caafimaadka iyo cudurkaba Ilaahay baa haya. Qof kasta oo nool waa xanuunsanaya, waa dhab. Caafimaadkana maanta adigu furaheeda ma haysid. Waxaa laga yaabaa hadda adigoo caafimaad qaba daqiiqada kadib inaad xanuunsato. Marka horta sheekadan madaxtooyada habaarka Axmed Madoobe waxay iska noqotay wax dadkoo dhan tacajib iyo layaab ku ah. Annagu xataa aan isweydiinayno bahdeennan Aftahan Production sababta keentay in madaxtooyadu maanta ay damaceedu u gaaro heer ay Axmed Madoobe ay tiraahdo waa xanuunsan yahay. Aad bay foolxumo u tahay. Magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, maalintuu tagay ilaa iyo hadda howlaha Jubbaland buu wadaa Axmed Maxamed Islaam, waana dastuuri oo ma aha mid maanta sharci darra ah. Haddii dowladda loo igmado dalka ay dastuurka dalka ku xadgudubto ama ay la timaado maamul aanan dadka u dhaxayn, maamul kastaba dastuur buu leeyahay. Jubbalandna waxay leedahay dastuur cad oo muuqda oo ay ku heshiiyeen shacabka reer Jubbaland, taasoo dhigaya in madaxweynaha hoggaanka maamulka Jubbaland markuu arko waddada ay ku socoto dowladda dhexe inuu iskii ula macaamili karo dowladaha iyo hay-adaha waktigaasi Jubbaland ay u baahan tahay. Horta taas yaan lagaa dhaadhicin, waa qalad, waa sharci waayo. Sharciguna maaha mid jeebka Xasan Sheekh ku jirta maaha. Sharciga mid jeebka Xasan Sheekh geli kara ma ah. Qof gaarana sharcigaasi annaga nooma sharxi karo. Runtan u sheegaynaa bulshada igu xiran, waxaan leeyahay Axmed Madoobe xaq buu u leeyahay sharcigaas siinaya inuu la macaamilo dowlado iyo hay-ado haddii dowladdu ay noqoto mid ka weecata waddadii loogu talagalay. Xasan Sheekh waddadii saxdaa ma hayaa? Maya. Xitaa wuxuu ku duulay Jubbaland, taasoo ka dhigan inuunan waddo saxa ku taagnayn Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Jubbaland ayadoo taa eegaysa ayay ku qasban tahay in ay la macaamisho qof kasta, hay-ad walba iyo dowlad walba oo waktigaasi garab istaagi kara maamulka Jubbaland. Taasi waa sharci.
Madaxweynaha Kenya ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kulankaasi waxaa looga hadlay kow, xoojinta xiriirka Kenya iyo Jubbaland u dhexeeya, iskaashiga Kenya iyo Jubbaland, la dagaalanka qolooyinka nabadda diidan oo ay Shabaabka ugu horeeyaan, in Kenya ay garab istaagto, la garab istaagto maamulka Jubbaland duulaan kasta oo meel walba uga imaan kara, oo taa micnaheedu uu yahay Shabaab iyo Xasan Sheekh iyo Xamsa isku mid. Kenya waxay ballan qaaday in ay la shaqaynayso maamulka Jubbaland. Kenya waxay ballan qaaday in ay kala shaqaynayso amniga, dhaqaalaha, horumarka Jubbaland, isla markaana ay si hoose iyo si koraba ay ula socon doonto dhaqdhaqaaqa in deegaanada Jubbaland gacanta maamulka lagu soo celiyo, oo ay ka mid tahay gobolka Gedo, oo hadda lama huraan ay tahay howlgal military inuu maalmahan uu ka bilowdo. Madaxweynaha Kenya wuxuu ku bogaadiyey madaxweynaha Jubbaland adkaysiga uu u adkaystay dulmigii uga imaanayay madaxtooyada Villa Soomaaliya, wuxuuna bogaadiyey sida kalsoonida leh uu maamulkiisa ay isaga caabiyeen duulaankii military iyo tii siyaasadeed. Dhammaan wixii xog ahaa oo Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Kenya dhex marana Axmed Madoobe baa lagu wareejiyey. Wax alle iyo wixii uu Xasan Sheekh kula hadlay madaxweynihii Kenya oo Axmed Madoobe lid ku ahaa, gebigoodba Axmed Madoobe gacanta loo geliyey. Xasan Sheekhow, ceeb alle ku dhig, wallaahi waadna ceebaysa wallahi. Wax alle iyo wixii aad madaxweynaha Kenya kula hadashay Axmed Madoobe farta laga saaray. Wixii aad kula xantantay, wax alle iyo wixii sira oo Axmed Madoobe aad u gudbisay, dagaalka aad tiri xitaa ha nagala qayb galo ninkan Aadan Barre Ducaale, oo aad tiri dee ogaadeenka maamulkaada ku jira xitaa waa inuu arrintaa nagala qayb galaa, madaxii sirdoonka Kenya waxyaabihii aad u sheegtay intaba Axmed Madoobe baa lagu wareejiyey. Meel wanaagsan uu ku dhammaaday kulankii Kenya iyo Jubbaland, is-afgarad, horumar iyo in laga tillaabsado caqabad kasta oo Kenya iyo Jubbaland hortaalla. Intaa kadib kulamo ayuu la qaatay beesha caalamka, wuxuu la hadlay hay-adaha deeqda bixiya, wuxuu u sheegay in aanan loo soo marsii karin madaxtooyada Villa Soomaaliya deeq loogu talagalay maamulka Jubbaland, maadaama dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya ay noqotay mid hal dhinac u janjeerta oo aan waafaqsanayn nidaamka lagu wada heshiiyey. Hay-adihii oo dhanna waxay ku qanceen baaqa, codsiga iyo fariinta Axmed Madoobe, waxayna u ballan qaadeen in aynan jiri doonin wax dambe oo magaalada Muqdisho loo marsiinayo. Wasaarad kastana waxaa lala xisaabtami doonaa wasaaradaha maamulka Jubbaland. 100%na waxay ku dhammaatay guli iyo gobonnimo. Halkaa markay marayso, madaxtooyada Villa Soomaaliya ma celin kartaa marka cadceed dushaada saaran ama dushaada taagan sacabadu ma daboolaan? Hawsha ka socota Nairobi laguma qari karo barabaganda iyo been kasta oo qaaqla loo soo dhiibo. Guul iyo gobonnimo reer Jubbaland. Anigu wax kala dhihi maayo, Axmed waa haliyey. Qof kastoo reer Jubbaland ha garab istaago. Barnaamijkan mid lamid intaynu kulmi doono, nabadgelyo.